Waxaad imaad garaysataa ood sawirataa adigoo internetka ka daawanaya muuqaal mukbang. Yacni muuqaalada mukbang waxa weeyaan inta badan Asiyaanka caan ku ah, cunta la soo dhigaya, cunto aan caadi ahayn oo ballaadhan, markaasaa kaamirada horteeda lagu daldalaya oo cuntada la garaacaya, cuntada adoo daawanaya hortada lagu dilaya. Marka waxaad sawirataa mid ka mid a shakhsiyaadkaasi ayaad ka daawanaysaa internetka. Waa nin wejigiisa ay ka muuqato farxad fara badan, dhoola caddayn fara badan, isku dayaya inuu dadkiisa qanciyo, dadkiisa u soo gudbiyo waxay jecel yihiin, oo kaamarada horteeda cunto ku rugaya, hilib iyo maaragtay bariis iyo wax isla dhacaya. Muhiimadiisuna tahay inuu dadka la wadaago, dunida la wadaago cuntooyinka lookalka ah ee deegaankiisa laga cuno. Shakhsiyadiisa iyo dhool caddayntiisa iyo habdhaqankiisa aad aad ula dhacday. Laakiin saaxiib, haddaan ku idhahdaba khayr ma soo socdo. Laakiin dib aad ka ogaatid ninkan aad daawanaysid ee wejigiisa farxaddu ka muuqatay, cuntada hortada ku cunaya ee mukbangka contentida soo gudbinaya, aad ogaatidba inuu hadda ka hor ninkani xabsi soo maray, hore loo xidhay. Sababta lagu xidhayna ay tahay, hadda fiiri, mayla socotaa, sababta loo xidhayna ay tahay inuu hore u cunay hilib bini aadam. Yes, ninkan aad daawanaysid ee hortaada hilibkaiyo wax ku cunayaa horaa loogu xidhayba hilib bini aadam inuu cunay. Sheekadani waa mid dhab ah oo hore u dhacday, welibana ka dhacday dalka Indonesiya, welibana wakhti hore viral noqoto, aad looga hayay miidiyaha. Waa wakhtigii aanu social mediahu daily lifekeenna aanu ka mid noqon, TikTok, Snapchat, Instagram, YouTube ka hor ayaa ninkan hadalhayntiisu dalka Indonesiya isqabsatay. Ninkani waa ninay hadalhayntiisu soo shaaxbaxday bilowgii 2000skii. Waa nin cabsi geliyey caruurihii iyo guud ahaanba dadkii reer Indonesiya wakhtigaas. Waxaana lagu magacaabaa ninkaas Sumanto, aka Master Mayd Cune. Aniga waxba yaan la eedayn, magacaas ani uma bixin. Magacan waxa ula baxday bulshada Indonesiya markay ninkani masiibada habdhaqankiisa iyo waxyaabaha uu samaynayo ka yaabeen. Sheekadu waxay bilaamatay January 11-keedii sanadii 2003-da. Cimilada dalkaasi Indonesiya wakhtigaasi si aan caadi ahayn baa waxay u ahayd bayl, yacni kulayl ayay ahayd. Dadka badankooda guryaha ayay ku jireen, marawaxdo ayaana u daarnaa. Laakiin saaxiibayaal, tuulo yar oo degan oo lagu magacaabo Purbalingga ayaa waxa ka dhacday maalintaas dhacdo naadira. Maxaa naadira? Dhacdo aan weli nooceeda hore loo arag. Maxaa tahay haddaba dhacdada aad kula yaabka badana la arkay? Waxaa dhacday qof ayaa geeriyooday, okay? Qofkii deetna xabaashii ayaa loo sabootiyey oo waa la soo aasay, waa loo soo duceeyey, waa laga soo ambabaxay, waa laga soo tegey. Laakiin 16 saacadood kadib waxaa la arkay qabrigii oo furan oo gebigiisuba caadi u bannaan yahay, oo welibana meydkii gudaha qabrigaasi ku jiray aanu ku jirin. War meydkii aaway? Muu cararay? Wuu soo toosoo wuu cararay miya? Balaayo miyaa kala baxday? Dadkii confuse baa ku dhacday. War ninkan saacada ka hor baan soo aasnay, balaayada la haaday maxay ahayd? Qabrigaasi cidda lagu aasay waxay ahayd gabadh lagu magacaabo Mrs Rena. Dadkii deegaanku haddaba markay ku baraarugeen arrintaas, runtii fajac iyo yaab iyo amankaag ayaa ku dhacay. Cabsi ayay dareemeen. War qofkii aad aasteen see loola baxay? Maxaa la baxay? Balaayada la haday maxay ahayd? Isla markiiba wakhti dheerba kumaanay qaadan inay helaan raad muujinaya meesha lala aaday oo lala tegey meydkaas. Way raad raaceen haddaba. Ma aqaan shakhsigani ma meydkiibuu toos u riixay, meene ma waxbuu ku riixay? Aduu waxbay arkeen, raad bay arkeen, raadkiibay haddaba daba raaceen. Raadkiisay u daba socdeen waxa uu geeyey meel yar oo teendha ah, teendhadaasi oo ku taalla meel yaroo gaar ah oo ka samaysan geedka loo yaqaano bambuu. Markay dadkii meesha soo gaadheenba, qof ayaa waxay ishiisu qabatay qaybo ka mida xubno bini aadam oo meeshaasi yar ku jira. Markaas ayuu yidhi, waa ayada, waa gabadhii aynu soo aasnay, Mrs Rina. Markii gudaha loo soo galay dhismihii yaraa, waxaaba loogu tegey xubno bini aadam oo jarjaran oo yaalyaal, qaybana maqan yihiin oo already la cunay. Isla markiiba qof ayaa hadlay oo isweydiiyey su'aal ay dadka badankoodu isweydiinayeen: ninka meeshani degan gabadha miyuu cunay? Gabadhii miyuu ku qadeeyey? Isla markiiba booliisku waxay gacanta ku dhigeen ninkii meeshaasi ku noolaa oo lagu magacaabo Sumanto. Ninkii markii lasoo qabtay ee la jeebeeyey ee lagu xidhay katiinadii, shakhsi ayaa hadlay oo su'aal weydiiyey: war heedhaynkaar qabe, qoftii ma adaa cunay? Gabadhii miyaad cuntay? See tidhi gabadhii? Deetana intuu saa u soo Fiiriyey ayuu ahaayar kasii jeestay. Ha iyo may midna maanu odhan, micnaha iga cabso, adiga laftirkaaga ayaan kugu darine. Sheekadii ayaa noqotay mid hadalhaynteedu si waali ah dalkaasi ugu dhex baahday Indonesiya. Wakhtigaasi social media sidanoo kale ma jirin, haddana waxaa jirtay in xanta noocaasi markay magaalada soo gasho si yaroo fudud ay ugu dhex baahdo, qof waliba oo hadal hayo. Welibana waayadii hore sheekooyinka waa la buunbuunin jiray, maadaama qof waliba sheeka sheeko ay kusoo gaadhayso. Anaa qof u sheegaya, qofkiina qof kale u sheegaya, qofkiina qof kale usii sheegaya. Sheekada intaas waxbaa kusii biiri, waxbaa iska bedelaya, waxba ya cabsi cabsi ay sii noqonaysaa. Asagoo dul fadhiya gabadhii oo ruugayaa loogu tegey, asagoo laba ciyaalana ku darsadaa loogu tegey, waxna waa lagu dardaray. Dalkii gebigiisaba cabsi cabsi ayaa ka dhacday. Nin dad cunaa soo baxay oo dadka qubuuraha kala baxaya. Akhbaarta ninkani berigaasi Indonesiya si waaliya ayay u qabsatay, balse baadhitaanihii muddo kadib waxaa soo baxday Mrs Rina inaanay ahayn victimka keliyata ee ku baxay gacanta ninkaasi lagu magacaabo Sumanto, oo ay jiraan shakhsiyaad kale. Haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, who is Sumanto? Sumaantahani yuu yahay? Sumaantahani dad cunka ah ee soo baxay dadka qubuuraha kala baxayay, who are you, saaxiib? Haddaba ninkani lagu magacaabo Sumanto waxa uu dhashay bishii Mars 3deeda sanadii 1972kii, waxauna ku dhashay Purbalingga, Central Java. Labadiisa waalid ninkan waxay dhaleen shan uu asagu ugu wen yahay, uu curadkii reerka u yahay. Shantaasi waxaa lagu kala magacaabaa Mulyati, Karyono, Maryati iyo Mulyanto. Ninkani haddaba, saaxiibayaal, qoyska uu ka dhashay waxay ka mid ahaayeen qoysaska ugu ladan amabase ugu dhaqaalaha roon, ugu jeebka fiican ee tuuladaasi deganaa. Gurigoodu waxau ka mid ahaa guryaha ugu waaweyn tuuladaas. Nolosha uu wiilkaasi ku noolaana waxay ahayd wakhtigaas nolosha ugu macquulsan ee ugu quruxda badan ee uu ku noolaan karayo wiil asaagiisa ah wakhtigaas. Waxay qoyskiisu awood u lahaayeen inay u soo gadaan toys uu ku ciyaari karo, baaskiil. Dareemi karaysaa, berigii hore ciyaalkii horaa garanaye, dadka baaskiilka aad u jecel waxay tegi jireen meelaha lagu kareeya baaskiilka oo ay lacag yar ku bixin jireen. Xagga ciyaalka iska ladani baaskiilkooda ay magaalada isaga dhex heejin jireen, iska wadan jireen. Markaa ninkani ciyaalkaasu ka mid ahaa dadka meelaha wax ka karaysta maahayn, isaga waa loo soo gedi jiray. Carruurnimadiisii waxuu ka soo baxay uu dhigtay iskuul lagu magacaabo Belemontal Elementary School. Ciyaalkii ay isku kalaaska ahaayeenna waxay ugu wici jireen Sumaan. Dadkii haddaba carruurnimadiisii yaqaanay Sumanto, calaamadaha ay ku arkeen ay aadka ula yaabeen waxaa ka mid ah ninkan habdhaqankiisa. Habdhaqankiisu xoogay la yaab ayuu ahaa. Marka qaar dadka prank ayuu isaga samayn jiray, qof buu ka nixinayaa, kula kaftamiyo iska odhanayaa. Yacni marka qaar waxaa lagu arki jiray habdhaqanno aan caadi ahayn oo inta badan carruuraha kale lagu arag. Anyways, waxaas waa uu ka gudbay. Haddaba ninkan hadafkiisa iyo hamigiisa waxau ahaa wakhtigii ardaynimadiisa inuu galo iskuul lagu magacaabo Kemangkong One Middle School. Inkastuu aad ugu hami weynaa iskuulkaasi inuu galo, haddana darajadiisii imtixaanku umaanay saamixin inuu iskuulkaasi galo, oo imtixaankii ayuu ku baasi waayey, oo darajadii loogu talagalay ardayga iskuulkaasi imaanaya ayuu gaari waayey. Fasalkiisii lixaadka ayuu mar kale dib ugu noqday si uu mar kale imtixaankaasi dib ugu noqdo. Doorkan waa uu dadaalay, dadaal aan caadi ahayn ayuu la yimid. Ugu dambaynna waxaa ku guulaystay inuu doorkan dambe uu imtixaankii ku baaso, sidaasina uu ku galo iskuulkii uu ku rajo weynaa inuu ku biiro. Iskuulkani cusub ee uu ku biiray gurigooda waxa uu jiray ilaa ku dhowaad 3 kilomitir. Subaxda hore marka uu qureecdo ayaa waxa uu amba bixi jiray dhinaca iyo iskuulkiisa, asagoo islamar ahaantaana lug ku tegi jiray kagana soo noqon jiray iskuulka. Marka uu iskuulka ka soo laabto oo waddada soo maraya, waxa uu samayn jiray meelahaas ayuu cawska ka soo guri jiray si uu adhigooda ugu keeno. Keli ka dambena waxa uu tegi jiray masjid uu ka soo marsan jiray qur-aanka. Ninkani nin muslim ayuu ahaa, qoys muslim ayuu ka dhashay. Indonesiyana malaayiin qof oo muslimiina ku nool, iskaba dhaafay welibana muslimiinta ugu badan dunida ayaa ku nool Indonesiya. Markaa ninkana muslim ayuu ahaa. Gelinka dambena masaajidkiisaasi ayuu iska tegi jiray, qur-aanka ayuu iska soo marsan jiray, kadibna asagoo kitaabkiisa siduu iska soo laaban jiray. Wakhtigaasi noloshu simple ayaa iska ahayd, wareer iyo buuq maanay ahayn. Badanaa dadku waxyaabaha inta badan madadaala ahaan ay wakhtigooda ugu lumin jireen waxaa ka mid ah shaneemooyinka publica ee suuqa ku yaal ee shilimaadka yar lagu galo. Kuwaas ayaa caan ahaa, dadkuna ay aad u daawan jireen. Haddaba Sumanto nolosha qoyskii uu ka dhashay sidii bilowgii hore ay ahaayeen maanay noqon. Isbeddel fara badan ayaa ku yimid, dhaqaale burbur ayaa ku dhacay, hantidoodii iyo ganacsigoodii ayaa si waali ah hoos ugu dhacay. Assets-ka iyo dhulalkii iyo waxyaabihii ay lahaayeen ayay iibiyeen oo wada gadeen, xataa gurigoodii weynaa way gadeen. Waxay ku dambeeyeen guri aad u yar, heer waxay gaadheen xataa ay awoodi kari waayaan inay u gadaan waxyaabaha muhiimka ah ee ardaygu u baahan yahay, sida buugaag cusub iyo dareesyadii iskuulka iyo dhar iyo waxyaaba la midka ah. Noloshii baa ku adkaatay qoyskaas Sumanto. Haddaba waxbarashadii ayaa ku adkaatay, xaaladii ayaa ku xumaatay, noloshii ayaa ku adkaatay. Muddo 3 sanaa iskuulkii marka uu sii waday, intaasi ka badan waa uu sii wadi kari waayey, faraha Ayuuna gebi ahaanba ka qaaday. Kabixitaankiisaasi uu iskuulka uu ka baxay ma jirto wax cad oo lagu sababeeyey, laakiin sida ugu badan waxaa la aaminsan yahay sababta uu iskuulkaasi uga baxay inay ahayd dhinaca financialka qoyskiisa amabase dhinaca dhaqaalaha jeebka qoyskiisa oo awoodi kari waaye oo ku adkaatay inay kaafiyaan noloshiisa ardaynimada. Lama hayo macluumaad fiican oo si fiican tooshka uga ifinaya qaabkii uu qoyskiisa ula noolaa iyo qaabkii ula dhaqmi jireen, hadday xumayd iyo hadday samaydba. Laakiin waxaa laisleeyahay arrintaasi depression iyo xanuun dhinaca nafsiga ah ayay ku keentay, maadaama uu iskuulkaasi aad u doonayay, awoodina kari waayeen qoyskiisu inay kaga filaadaan. Waxaa ku dhacay fikir iyo isla hadal iyo dhibaatooyin inay kasoo gaadhaan dhinaca maskaxda. Laakiin dee shacabka Indonesia badankoodu traditionally ahaan qoysasku ilmahooda uma fiirsadaan. Indonesianka keliya ta maaha, xataa Soomaalideenna ilmaha habdhaqankiisa haddii uu isbedelo, dhaqamo iyo caadooyin aan lagu arki jirin lagu arko oo layaab layaaba, marnaba lees odhan maayo ilmahan maskaxiyan baa laga yaaba inay dhibaata haysatee. Waxaa la odhanun inankii yara edibdaru bartay, dhaqankaa ka xumaaday, sidan buu noqday oo madaxadkaadoo ul buu u baahan yahay baa la odhanayaa. Marka wiilkan yar ee lagu magacaabo Sumanto bilowgiisii hore ee nolosha waxa uu ku kala qaaday indhaha nolol fiican, waalid wax walba diyaarula ah, inuu heli karayo waxyaabo fara badan oo aanay heli karin ciyaalkaasagiisa ah. Laakiin hal mar ayay noloshiisii isbedeshay. Hal mar ayaa waxa uu waaya wax daryeela, cid u naxariisata oo si la taaban karo iyo si emotionalaba ku taageerta. Iskuulkiisii uu aadka uga haminayay oo aadka u jeclaa buu awood u yeelan kari waayo inuu sii wado. Waxa uu galay wiilkii yaraa fikir iyo walaac iyo murugo aanu awoodi karin wiil da'diisa ah, taasi oo keentay inay wax weyn iska bedelaan habfikirkiisii iyo dhaqamadiisii. Wiilkii asagaa haddaba noloshiisii isbedelo fara badan ayay soo martay, marxalado kala duwan ayay soo martay. Ugu dambeyn wuxuu kacaa kufaba, waa weynaaday, wiil dhalinyara ayuu noqday. Haddaba wakhtigaasi asagoo wiilkani ka shaqaysanayay gobol lagu magacaabo Lambo oo ka tirsan jasiiradda Sumatra ayaa waxauu halkaasi kula kulmay ay isbarteen gabadh aad u qurux badan oo lagu magacaabo Sutrima. Way isjeclaadeen, way iscaashaqeen, waan kaa helay amba waan kaa helay, waan ku jeclahay, anaa kaa daran, waan kugu dakramay ayay isweydaarsadeen. Ugu dambeynna waxay yidhahdeen waxaasoo dhan inta iska dhaafno hanu isguursanno. Haye haye, way isguursadeen. Laakiin saaxiibayaal, laakiin guurkaasi maanu noqon mid guulaysta. Iskaba dhaafe, wakhti dheerba xataa maanu sii socon, oo ninkan habdhaqamadiisii markii hore wuu qarsanayay, wuu is ilaalinayay, maadaama qoftan uu aad u jeclaa. Bilowgii hore qaybtiisa wanaagsan unbuu gabadha tusayay, laakiin markuu saa u guursaday kadis oo gabadhiina meel wada degeen, waxay ku aragtay ninkani asaga ah dhaqamo runtii aanay u boginayo, aad ula yaabtay. Waxaa dhex maraya ereyo yaryar oon badnayn. Hadduu xanaaqo gacmaha ka horeeya. Gabadhii miskiinta ahayd bob way yaabtay oo ninka moqolyaha dhex kala, ninkii fiicnaa ee romantic ahayd, jacaylkii wax ka sheekayn jiray, waxa dharbaaxadan iyo feerkan ka soo horeeya ninka. Markay habdhaqankiisa la yaabtay gabadhii miskiinta ahayd, nolosheeda ayaa u baqday, taasi oo keentay in guurkoodii muddo badan ba uu sii socon waayo, wakhti koobanna ay ku kala tagaan. Gabadhii markay kala tageen muddo yaruun kadib, wakhti badan maanu sii joogin, midh yaroo kale ayuu helay. Sanadii 1993-kii waxay isbarteen gabadh lagu magacaabo Widow. Gabadhii ayada ahayd sidaas lamid a way isjeclaadeen, way iska heleen. Gabadhani waxay ahayd gabadh shirkad ka shaqayn jirta wakhtigaasi, shirkad sonkorta soo saarta ayaa waxay ka tirsaneed shaqaalaheeda. Laakiin gabadhani maanay degdegin sida gabadhii hore. Waxay istidhi ninkan malaha sidan waa uu dhaamayaaye, ha degdegin, u samir. Ninkana aad ay gabadhan u jeclayd. Asaga laftirkiisu xogay waa uu iswaaniyey, waa uu isxakameeyey oo waxa uri wadmadhii horaad markiiba ku weyday gacantan kaa horraysee, bal isyara adkee oo isyara xakamee. Iskaba dhaafee, gabadh ayaa u dhalatay labadii qof, waxaanay u bixiyeen gabadhaasi yar Titis Wahyu. Laakiin Sumanto way adkaatay dhaqamadiisii inuu xakameeyo. Gacantii ka horreysay ee babta ahayd uu naagta ula tegi jiray inuu is adkeeyo oo isxakameeyo way ku adkaatay. Laakiin waxaa dhacday mararka qaar wuxuu is yidhi nin intaad gabadha isku dili lahayd isaga tag. Waxa uu samayn jiray mararka qaar asagoon xaaskiisa la hadal, macsalaamayn ka odhan meeshaasaan tegayaa, ayuunbuu hal mar isbaabi'in jiray. Waa uu iska bixi jiray, mana soo noqonayn. Ninkii xakuu maray biluu iska maqnaanayaa tartiib, haddana muddo kadib uu ayar iska soo laabanaya. Marka uu soo laabtana deganaan iyo wanaag iyo kalkacayl kuma soo laabanayo, dagaal baa ka horeeya, wuu dagaalamayaa, islaantiisii buu dilayaa, gabadhii yarayd ee uu dhalay ayuu dhirbaaxayo u la dultaagan yahay. Waxa uu noqday very abusive. Ninkii asaga ahaa Abuu Yuusuf caadi uu noqday. Heer waxay gaadheen gabadhii uu qabay iyo cunugtiisii yarayd uu dhalay marka uu ka baxo uu soo noqon waayo ay yidhahdeen alxamdulilah, ha naga maqnaado inkaarqabahani. Marka uu soo noqdo haddana halkiibuu ka misaya, dharbaaxadii iyo gowdii iyo dilkiibuu la taagan yahay labadoodaba, taasi oo keentay in saas lamida guurkanina uu sii socon waayo, halkaana ay ku kala dhamaadaan, ay ku kala tagaan. Xaaskiisii dambena gabadhii yarayd bay qaadatay, waa isaga tagtay, waana kala tegeen. Ninkii asaga ahaa xaaskiisii dambena markii ay ka tagtay noloshii ayaa ku xumaatay, noloshii ayaa u qadhaadhaatay, jeebkii ayaa nacas intuu Dhaafay, waxa uu ka noqday double nacas, nothing, yacni zero ayuu noqday. Sanadii 2003-da ugu dambayn Samaanta waxaa ku soo laabtay tuuladiisii uu ku soo barbaaray ee Probolinggo, laakiin cid miciinta ma haysto, ceelu qodan ma jiro. Noloshii ayaa ku adkaatay, heer waxa uu gaadhay uu awoodba u yeelan kari waayo inuu helo raashinuu calooshiisa geliyo. Adigu magaalkiisa ayuu iska geli jiray oo meelahaas ayuu kasoo qaraabin jiray oo wuxuu calooshiisa gelin karayo cuntaa waa uu helayey, laakiin waxa aad ugu adkaatay uu welibana zaa'id uga xiisay bahalka la yidhaha hilibka, mana haysto dhaqaale uu hilib ku gadan karo. Markuu fikiray ninkii Samaanta ahaa, wuxuu yidhi: "Niyahown, qiimo kasta ha kugu kacdo, waddo kasta ha kula martee, waa inaad falkeeda gashaa qaabkii aad mar kale hilib cuni lahayd." Bariis ma soo dhigan karayo, cunto kale ma soo dhigan, yacni waa eber. Meeshuu tuuladaasi ka degan yahay waa cariish yar oo keligii ku nool yahay. Marka ayadoo haddaba xaaladdu saa tahay ayaa waxa uu maqlay warbixin sheegaysa in ay dhimatay islaan tuulada uu deganaa ku noolayd oo lagu magacaabo Mrs Rena. Waxauna arkay dadkii oo aaskeedaasi isu diyaarinaya oo doonaya inay soo aasaan duqdaasi amabase islaantaasi. Dabcan waa qof weyn oo 81 jir ahayd oo waayeela. Marka ayaa haddaba ninkan lagu magacaabo Samanto waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday fikrad aad u la yaab badan. Waxa uus yidhi: "Nin yahown, hilib beri horaa kuugu dambaysee, waa jaanise qofta lasoo aasayo ka waran haddaan iyada laftirkeeda." Yah, yes, waxaa ku fikiraysaan ayuu ku fikiray. Aaskii buu ka qayb galay, duqdii xabaashii baa loo qoday, waa la aasay. Asaga laftirkiisu waxaa ka mid ahaa dadkii aaskaasi ka qayb galay aasayey, waa laga soo tegey. Haddaba waxa uu sugtay inta dadkii deegaankaasi deganaa amba dadka tuuladaasi deganaa ay meeshaasi ka kala dhammaanayaan oo qubuurahaasi laga wada kala tegayo. Muddo ku dhowaad 16 saac markay ka soo wareegtay ayaa waxa uu qaatay majarafad, waxauna ku laabtay qubuurihii. Waxa uuna bilaabay inuu soo faago oo uu qodo oo uu soo saaro duqdii waayeelka ahayd ee la aasay. War miskiintu xataa qabrigeeda kumaana dhex nasan weli, waa uu ka soo saartay. Ujeedkiisu waa hee inuu cuno. Yes, this is really bad. Fiiriya waxuu sameeyey. Duqdii marka uu qaatay meydkeedii guriga ayuu geystay. Tallaabada uu qaadi doonana waa tallaabo aad u foolxun. Muxuu sameeyey? Duqdii waa uu soo qaaday, jidhkeediiba uu jarjaray, qaybo qaybo ayuunu kala dhigay. Waxauna bilaabay inuu beriis soo gato. Beriiskiibuu sidii caadiga ahayd dallacay, uu sugo u sameeyey, uu samaystay. Waxauna ku darsaday duqdan jidhkeedii sidii yacni normal hilib caadi oo kale ayuu aayar iska farsamaystay. Dadkii deegaankaasi ku noolaa haddaba markii ay ku baraarugeen arrintaasi iyo in duqdii ay shaloon aaseen meydkeeda meesha laga qaaday, waa la isugu yimid, waana la fiiriyey, waxaana la tegey qabrigii oo madhan. Deetana dadkii qof ka mid ah ayaa yidhi: "I saw it, waan arkay qofka meydkaasi meesha ka saartay, indhahayga ayaan saaray." Waa ninka lagu magacaabo Somanto. Waxa uu leeyahay: "Waxaan ku arkay Somanto asagoo wata, waxaan oga shakiyey qaybo ka mida xubnaha bini'aadamka, welibana dumarka ah." Arrintaa dadkii markay maqleen, meeshii buuq ayaa ka dhashay. Dadkii ayaa is urursaday, hub ayaana qaateen in case haddii uu ninkaasi weerar kusoo qaada si isaga difaacaan. Waxaanay toos u soo abbaareen ee u soo dhaqaaqeen dhinaca iyo meeshii yarayd ee uu ku noolaa ninka lagu magacaabo Samanto. Haddaba markay meeshii saa u soo gaadheen, cariishkii yaraa uu geedaha ka dhidhistay markay soo gaadheen wajhadda hore, intii ayna meeshiisii gelin, waxay ku arkeen, ay indhahooda ku arkeen dhulkii oo wada dhiigdhiiga, ciiddii oo cascasaana oo yacni sidii dhiigoo kale ah. Isla markiiba dadkii xaalad cabsi cabsi ayay galeen oo wixii ay ka shakinayeen inuu dhacay ayay ka shakiyeen. Meeshii yarayd oo ku noolaa markay madaxa geliyeen, ay fiiriyeen, waxay ugu tegeen wax runtii aad uga yaabiyey, inta noloshooda ka dhimanna aanay hilmaami doonin. Waxay arkeen xubnaha qof bini aadam ah oo la jarjaray oo meelaha si yaalyaalla, lafihii, farihii iyo waxyaabo lamida. Sidoo kale waxay ugu tegeen bariis iyo hilib isku dhex jira oo dul saaran miiska, yacni sidii qado caadi oo kale. Isla markiiba maankooda waxaa ku soo dhacday xubnahan iyo waxyaabahan ay arkayaan inay yihiin duqdii ay soo aaseen shalay ee Mrs Rena. Welibana ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay ninkani meesha kama maqna, waa joogaa. Dadkii waxay bilaabeen inay gacmaha oola tagaan, ay gawda ka saaraan, laakiin dadka intoodii waxgaradka ahayd baa dadka ka qaqabtay. Waxaana yidhahdeen: "Joojiya." Dhegta intay ka soo qabteen ayaase u soo riixayeen oo u soo jiidayeen, waxay keeneen police stationkii ugu dhowaa. Halkaas ayaa waxa ka bilaabmay silsiladda baadhitaano ku saabsan ninkan oo lagu ogaan doono waxyaabo runtii ummadda ka yaabin doona. Ninkii asaga ahaa markii lasoo qabtay ee gacanta lagu soo dhigay ee xabsiga la keenay ee su'aalaha la weydiiyey ee la yidhi: "War heedhe, waxaan lagaa sheegayo maxaa ka jira, inqama runba?" Ismaba aanu waalwaalin, wax walaaciyo mushkiladna iskumaanu furin. Si deggan oo dhool caddaynay ka muuqato ayaa waxuu yidhi: "Haa."
Wauna qirtay, waxauna yidhi yes, waa cunay. Arrintaasi oo guud ahaanba waddankii dhannaa gilgishay kadib markii uu afkiisa ka qirtay in uu cunay. Deetna waxay weydiiyeen su'aal kale oo ah, ma noo sheegi kartaa dhandhanka hilibka bini'aadamku sida uu yahay? Kastoo su'aashaasi tahay su'aal anshaxa ka baxsan, su'aal foolxun kastay tahay, haddana waxa uu ku jawaabay hilibka bini'aadamku waa akhas, aad ayuu wuxuu yahay, waxaaba ka roon oo ka dhandhan macaan hilibka eyda iyo jiirka, xataa waxa ka hilib macaan bisadaha. Hilibka bini'aadamku dhandhan ahaan waa marax bilaa dhandhan weeye ayuu ku leeyahay. Indha adaygay dilay, xabsi buu ku jiraa, waxauna ka faalloonayaa hilibka bini'aadanka dhadhankiisa. Ayagaa weydiiyey, ayagaa ka edib daraa weydiiyey su'aashaas. Ninkani maanu ahayn shakhsigii ugu horreeyey ee gudaha dalkaasi Indonesia meyd qabriga kala soo baxay, laakiin asagoo waxa uu yaab ka dhigay hore looma arag meyd bini'aadam oo inta la soo saaray la cunay. Taariikhda hore looma arag in la soo saaray oo sababo kala duwan loo soo saaray hore oo dhacday, laakiin in cunto ahaan loo soo saartay arrintaasi waxay noqotay arrin uguba oo cusub oo dalkiina saameyn ku yeelatay. Bilowgii hore markii la weydiiyey sababta ku kaliftay in qof dhan oo la aasay qabriga uu ka soo faago oo uu karsado cuno maxay tahay, waxa uu wakhtigaasi ayadaa ku jawaabay sababta ku kaliftay inay tahay gaajo, oo waxau yidhi gaajo ayaa igu kaliftay inaan qof dhan oo dhintay oo meyda soo saartoon cuno. Laakiin dambaadhayaashii muddo kadib markay umuurihii baadhitaan ku sameeyeen oo ninka aad u sii baadhbaadheen, waxaa soo baxday sababta uu sidaasi u sameeyey inaanay ka ahayn gaajo ee uu ujeeddo kale ka damacsanaa. Sababta iyo danta uu ka lahaa qof bini'aadama inuu cuno waxay ahayd uu ka damacsanaa inuu helo wax loo yaqaano spiritual power amabase awood ruuxi ah. Waxa uu aaminsanaa haddii uu hilibka bini'aadam ka cuno inuu noqonayo qof awood leh. Arrintaasi oo ninkan maskaxiyan dhibaatooyinkii ku sii kordhisay. Booliiskii haddaba saaxiibayaal waxay isku dayeen ninkan baaskiisii tagtadiisii hore bal inay ka daba tagaan noloshiisii hore say ahayd iyo meesha uu ka keenay amaba se uu kala yimid fikradani ah inuu awood dheeriya ku helayo haddii uu cuno hilibka bini'aadamka. Noloshiisii hore ayay tix raaceen, deetana waxay ogaadeen inay arrintani salka ku hayso oo meesha ay ka soo bilaabmatay ay tahay wakhtigii uu ku noolaa Lampung, wakhtigii uu guursaday xaaskiisii ugu horreysay. Waxaa la ogaaday inuu ka shaqayn jiray meel shaydaamaha iyo ruuxaamaha iyo waxyaaba noocaasi dadka lagaga saari jiray oo uu meeshaasi haystay nin aaminsan umuuro diimeed oo noocaasi ah. Haddaba macallinkiisii amabase mas'uulkiisii ka sarreeyey ayaa waxa uu u sheegay Sumanto haddii uu doonayo inuu helo awood aan caadi ahayn, heer uu xataa awoodba u yeesho qof dhintay inuu soo noolayn karo, inuu cuno marka hore hilibka bini'aadamka. Waxaad doonaysaa awood inaad heshay soo maaha, ugu yaraan 7 qof cun. Haddii aad doonaysid awooddu inay kaaga sii weynaato 21 ka dhigo amba 11. Weliba haddii aad doonaysid inaad noqoto ninaan la hoolin karin oo awooddiisu aan caadi ahayn oo awooddiisu gaadho bari ilaa galbeedka, saaxiib, ilaa 41 qof hilibkooda cun. Markaa Sumanto arrintii markuu isla fiiriyey waxa uu go'aan ku gaadhay inuu 7 ku ekaysiiyo, inuu si awooddaasi u helo 7 qof u cuno hilibkooda. Laamihii ammaanku markay baadhitaan ku sameeyeen oo aad u sii baadheen meeshii uu deganaa, waxay soo heleen xubno kale oo bini'aadam oo dheeri ah, taasi oo micnaheedu tahay duqdani maanay ahayn qoftii ugu horreysay ee uu hilibkeeda dhandhamiyey, waayo lafaha ay heleen maanay ahayn lafihii Mrs Rima. Badankooduna lafahaasi waxay ahaayeen markii baadhitaan lagu sameeyey kuwo dumar. Sidoo kale lafo aan la garanayn ayaa la helay meel loo tiiriyo. Sidoo kale isla meeshaasi waxaa laga helay dhar uu lahaa oday waayeel ah oo lagu magacaabo Mistam. Odaygaasi waxau ahaa oday deegaankaasi laga yaqaanay, waxauna caan ku ahaa inuu dadka ku dabiibo amabase ku daweeyo dhirta. Waxa uu samayn jiray oo caan ku ahaa guryaha ayuu shakhsiga xanuunsanaya ugu tegi jiray, halkaasi oo uu daawo dhiraad ugu samayn jiray amabase uu ku siin jiray. Marka dadkii arkay waxay leeyihiin badankoodu markii noogu dambeysay amabase noogu aragti dambeysay waxa uu u sii socday dhinaca iyo guriga amabase meesha uu ku nool yahay ninkani lagu magacaabo Sumanto. Intaa wixii ka dambeysay odaygaasi asaga ah dib looma arag. Markaa sidaasi ogeed dadka badankoodu waxay aad uga shakisanaan oo aad uga shaki qabeen inuu ninkani Sumanto lagu magacaabo uu odaygaasina ku darsaday oo uu hore u cunay. Laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay caddaymo fisikaaloo la taaban karo oo muujinaya inuu odaygaasina cunay lama hayo. Keliya dharkiisiiba meesha yaal, maryo uu lahaa ayuunbaa meeshaasi lagu arkay. Infact iskaba dhaaf.
Waxaasi oo dhan ninkan lagu magacaabo Sumanto laguma hayo ilaa hadda dembi cad oo dil ah oo muujinaya inuu qof bini'aadama dilay. Okay, laakiin de waxaa la hayaa isagoo qof bini'aadan cunay. Sumanto marnaba laguma eedeyn ambaba se looma xukumin dembi dil ah. Inta fiican haddaynu ku fiirinno dhaqamada ka jira dalka Indonesiya ayaa waxaa ka mid ah waxaana loo yaqaano spiritual beliefs, in dad badan ay aaminsan yihiin awoodo ruuxi ah, awoodo nooc kale oo cajiiba. Inkastay yihiin shacabka waddankaasi ku nool badankoodu muslimiin, haddana waxaa ku nool dad aaminsan afkaar kala duwan oo runtii aad u layaab badan. Marka ninkan xaaladiisa su'aalo fara badan ayaa keentay, dad fara badan ayaa isweydiiyey arrinta ku kaliftay inuu meyd bini'aadana cuno. Ma xanuun maskaxiyana uu ninkani qabaa? Ma mid uu ku talagala? Ma isagoonba iska go'aansaday? Mise waxa ku riixay umuurahaasi diimeed uu aaminsanaa ee laga dhaadhiciyey ee lagu shubay? Runtii in la kala saaro way adkayd. Ninkii asaga ahaa maxkamadda ayaa la soo istaajiyey. Ninkan qaabkiisa markii loo fiirsaday wakhtigii uu maxkamadda fadhiyey, runtii qaabkiisa looma bogin iyo habdhaqankiisa umaanu muuqan nin maskaxiyan stable ah. Waxaa dhacday haddaba looyaradii asaga u doodayey ayaa waxay ku doodeen inuu ninkani mentally amba mase maskax ahaan aanu caafimaad qabin, loona baahnayn in dembiyadaasi ciqaabtooda loogu qaado. Sidoo kale waxay idhaahdeen ninkani waxau ahaa nin waalan. Xaggee lagu arkay qof caafimaad qaba oo meyd cunaya? Garanay xataa qof nool inuu inta dilo cuno, laakiin qof dhan oo meyda oo dhintay oo mar hore dhintay oo qabri ku jira inuu inta la soo baxo cuno, yacni qof caafimaad qaba arrintaasi maba samayn karo ayay leeyihiin. Marka ninkani maskaxiyan nin caafimaad qaba maanu ahayn. Teeda kale qof bini aadan asagu maba dilinba, keliya meyd already dhintay ayuunbuu soo saaranayay. Marka ninkan ma aha in loo xukumo si qof bini aadana oo caadiya oo caafimaad qaba loo xukumi lahaa. Ninkani Sumanto markii loo fiirsaday, su'aalana la weyweydiiyey, waxaa ka muuqata waxa uu sameeyey inaanu ku qaldanayn ee uu ku saxanaa. Marka waxani waa wax maskaxiyan uu aaminsanaa inay oka yihiin. Anyways, soo jeedintii ay soo jeediyeen looyaradiisii ayaa maxkamaddii ogolaatay. Ninkii asaga ahaana looma xukumin in uu dilal geystay, maadaama caddaymo muujinaya oo sugaya inuu ninkaasi shakhsiyaad uu dilay aanan lahayn. Keliya hal caddaynuu la og yahay oo 100% la hubo, caddayntaasi oo ah in uu duqdii Mrs Rina uu qabriga kala soo baxay. Taana waxaa loo eegay inuu qof bini'aadana la soo baxay oo cunay, dhinaca looguma xisaabin ee waxaa la yidhi ambaba se loo xukumay sidii inuu alaab meel taallay oo dad leeyihiin la soo baxay oo soo qaatay oo kale. Waxaana lagu xukumay 5 sano oo xadhiga sannadii 2003da. Arrintaasi oo ay shacabka runtii aad ula yaabeen, aadna looga xanaaqay in qof dhan oo bini'aadana oo meydkiisii la soo saaray la yidhaah waa properties. Arrintaasi xukunkaasi runtii waxay noqotay arrin ay bulshadu aanay u bogin oo aad ula yaabeen. Xataa arrintaasi waxaa la yaabay xukunkaasi looyarkii dhannaa ee u doodayey ninka lagu magacaabo Sumanto. Waxa uu yidhi intaa in ka fiican oo ka macquulsan in la xushmeeyo oo la respect gareeyo ayay ahayd qofkaasi meydka, sababtoo ah dee waxa weeyaan qof bini'aadana oo socda ayuu ahaan jiray intii aanu meyd ka noqon ka hor, laakiin in meydkii dhannaa loo fiiriyo sidii agab oo kale, that was wrong. Inkastoo ninkan meeshuu deganaa lafa kale laga helay, dumar kale lafahoodii laga helay, oo maxaan ku dhaha xataa ninkaasi odayga ah ee la waayay dharkiisii laga helay, welibana xataa looga shakiyey shakhsiyaad hore deegaankaasi looga waayey inuu asagu ka dambeeyey, haddana still maxkamaddu waxay ku adkaysatay xukunkaas oo waxay yidhahdeen horta waan ognahay oo waan dareensannahay inay waxyaabo kale jiri karaan, laakiin wax caddayn ah uma hayno, wax caddayn ah oo muujinaya ninkaasi inuu qof kale qabriga kala soo baxay amaba se shakhsiyaad kale uu dilay ma hayno. Waraha ninka xukumaya malaha isaga laftirkiisa isku tiin bay ahaayeen, malaha afkaartaas ayaa isaga laftirkiisu aaminsan yahay, sababtoo ah qaabka uu ninkaasi halista badan ula tacaamilayo iyo sidoo waxyaabahan oo dhan isaga indhatirayo caadi maaha. Heer xataa looyaradii ninkan u doodaya ay la yaabaan ninkan xukunkiisa. At least ayagu waxay islahaayeen ninka ka badbaadiya xabsi dheer dheer oo yacni 40 sano iyo maxay sano amaba se dil iyo wax nooca ka badbaadiya, laakiin ayaga laftirkooda ayaa waxay dareemeen in dembi weyn ay galeen oo at least waxay islahaayeen ayagu dooda adkaan doonto, waa laisla googo'i doonaa. Anyways, saaxiibayaal, waxba yaanan idin wareerinine, ninkii asaga ahaa waxaa loo daadihiyey dhanka iyo xabsiga, waa la xidhay. Laakiin haddaan idin idhaah ka warran saaxiibayaal, ninkii asaga ahaa xataa 5tii sane ee lagu xukumay looma dhammayn oo asagoon dhammaysan ayaa layska soo fasaxo lasoo daayey. Muddo 3 sano oo keliya ta markii uu xabsigaasi ku jiray uu xidhnaa ayaa la yidhi fasax baa tahay. Sababta loo sii daayey oo loo fasaxayna waxay tahay, waxaa la yidhi waxa uu la yimid dhaqan wanaag oo behaviorkiisii ayaa gebi ahaanba Isbedelay, waxauna noqday shakhsi degan oo aan dhibaato badnayn. Samaanto xabsiga markii uu ka soo baxay, runtii habdhaqankiisu aad ayay isu bedeleen oo maanu ahayn ninkii 3 sano ka hor xabsigaasi galay. Dadku waxay arkeen shakhsi aad u wanaagsan oo muddadii uu xabsigaasi ku jiray diinta Islaamka ayuu si fiican u fahmay, diintii ayuu bartay, dhaqankiisii ayaa wanaagsanaaday. Markii uu xabsiga ka soo baxay xataa toos waxa uu u galay meel markas ah, markas diiniya oo islaamiya ayuu galay, lagu magacaabo Alnuur. Markaskani waa markas islaamiya oo diiniya oo boarding oo inta badan dadku ay degaan. Marka markaskaas ayuu isku xareeyey. Ninkii asaga ahaa dhaqankiisu waxau noqday dhaqan nin wanaagsan, diinta si fiican ugu toosan. Waxau gebi ahaanba u muuqday shakhsi khuraafaadkii waxyaabihii u aaminsanaa, haddiiba ay jirtee wuxuu aaminsanaa, haddiiba runtahe uu ka soo baxay. Marka dadkii waxay bilaabeen tartiib tartiib inay ku fiiriyaan ishii markii hore ninkan ay ku fiirinayeen mid ka dugan, waxaana isweydiiyeen ninkani asal ahaanba horta ma nin xunbaa, shakhsi wanaagsan buu egyahay oo ninkani umaba muuqdo shakhsi ku kici kara ficiladaasi cabsi cabsida ah ee aadka u halista badan ee lagu soo eedeeyey. Waxay dad badan su'aal iska weydiiyeen, macquul ma tahay inuu dhibaatooyinkaasi geystay, mise waa dembi iyo masabidaad iyo qorshe ninkaasi miskiinka ah loo maleegay si dembi qof kale uu galay asaga loo saaro? Dadku haddaba wakhtigaasi laba aragti ayay qabeen. Aragtida koowaad waxay leedahay kiiskani waxau ahaa u muuqday kiis la dadayo, sababtoo ah waxaa la yidhi dadkii deegaanka ayaa tegey oo ninkaasi soo qabtay oo meesha keenay. Hal qof oo yidhi dadkaasan ka mid ahaana lama hayo ilaa hadda oo hadlay lama arag. Sidoo kale waxaa la yidhi lafo bini'aadam oo aad u badan ayaa meeshaasi laga helay. Wax lafa oo lasoo sawirayna ma jirto, lafo la arkay oo yacni dadku caadiga ay arkeenna ma jiraan. Keliya waa waxay dembibaadhayaasha iyo laamihii ammaanku sheegeen. Marka waxay yidhaahdeen imaa ninkan kees qof kale uu geystay ayaa lagu daboolayey, amaba se ninkan arrintan wuu sameeyey oo gaajo xun ayaa u geysay. Marka dad badan waxay aaminsanaayeenba ninkan in arrintan lagu khasbay, xoog loo adeegsaday inuu qirto, uu sheegto, caddaysto dembigaas. Xataa ninka uu yidhi ee lagu magacaabo Tasniim ee ahaa macallinkiisii arrimahaasi ka dhaadhiciyay ee ku yidhi dadka hilibkooda cun haddii aad doonaysid inaad awood ruuxii aad heshid, nin Tasniim layidhaahoo fikrado noocaasi aaminsan meeshii uu ku sheegayey laguma arag, dadku kumaanay arag. Laakiin shakhsi ka mid ahaa dadkii uu la xidhnaa oo xabsiga kula jiray ayaa sheegay arrin caadi oo cajaa'ib badan. Wuxuu yidhi arrintaas inuu sameeyey amaba se uu qof bini'aadana cunay asaga ayaa afkiisa ka qirtay oo ii sheegay. Waxa uu yidhi wakhtigaasi ayadaa aad ayaan u gaajaysnaa, waxaan arkay dadkii oo hilib cunaya iyo aniga hilib mar hore igu dambaysay. Deetana waxaanas idhi hilibka bini'aadamka maabad cuntid oo tijaabisid dhadhankiisa inuu macaan yahay iyo in kale. Sidaasi ogeed ayaan islaantaasi qabriga ugala soo baxay oo zaa'id ayaan u gaajaysnaa. Sannaddii 2006 wakhtigii xabsiga laga soo daayey, jaraa'ido ayaa haddaba waxay soo qoreen qoraaro runtii aad u layaab badan. Waxay yidhahdeen ninkani waxa uu qirtay oo afkiisa ka sheegay in aanay ahayn keliya ta duqdaasi qofka uu hilibkiisa cunay, welibana ay jiraan ay dhici karaan shakhsiyaad kale oo ka badan, keliya tana aanan ahayn meyd balse uu gacantiisa ku dilay. Waxa uu sheegay bay yidhaahdeen in laba qof ambabase laba nin uu dilay, islamar ahaantaana hilibkooda uu cunay. Labada nin mid ka mida waxau ahaa nin beeraley ah oo beera falata ah oo miskiin ahaa, meeshiisaasas ka joogay. Waa isyaro qabteen, waa isfahmi waayeen, gebigiisiiba waa uu dilay, deetna waa uu karsado, wuu cunay. Midka kalena waxau ahaabaa laleeyahay nin tuug ahaa oo isku dayay Sumaanto inuu dhaco, deetna tuuggii laftirkiisa intuu qabtay uu dilay buu karsado cunay, uu ku casheeyey. Bismillah. Laakiin ilahaasi midna cadeymo looma hayo, asagoo afkiisa ka qiranayana warbaahinta maanu soo fadhiisan oo caadi dee looma arag asagoo hadlaya, balse waa waxyaabaha laga sheegay amaba se laga qoray. Haddaba saaxiibayaal, wakhtigu waxa iskuraba ninkii meeshii markaska ahaa muddo kadib waxaa bilaabay inuu ka soo baxo oo uu bulshadiisii soo dhex galo, uu deegaanadiisii ku soo laabto, uu dadkii dhex galo, welibana asagoo waxyaabihii hore dhan iska iloobay, xataa dadkii badankoodu ay iska iloobeen taariikhihii waxyaabihii hore ee foosha xumaa. Nin waxa uu noqday bulshadiisa ku milma, dadaal badan. Kadibna Sanadadii dambe waxa uu bilaabayba in uu baraha bulshada soo galo, asagoo isla mar ahaantaana soo duubaya daily lifekiisa amabase noloshiisa maalinle, asagoo dadka deegaankiisa waqti la qaadanaya, la baashaalaya. Mararka qaar waxa uu soo gelinayey qoraallo iyo waxyaabo dhiirigelin, amabase asagoo dadka waaninaya. Marka qaar waxauu dadka la wadaagayey muuqaalo mukbang, asagoo cuntooyin cunaya oo kale ayuu soo duubayey. Arrintaasi oo dadka ku noqotay xogay layaab, nin taariikh noocaasi leh lagu eedeeyey oo hore loogu xidhay inuu meyd bini aadam amase hilib bini aadam uu cunay, inuu maanta dadka la soo hor fadhiisto asagoo cunaya noocyada kala duwan ee hilibka iyo cuntooyinka deegaankiisa laga isticmaalo. Waqti xaadirka ninkan isha ayaa lagu hayaa. Booliisku isha kuma hayaan, laakiin dadweynaha iyo followerska ayaa ninkan isha ku haya. Hadalhayntiisa ayaana social mediaha dhex wareegaysa. Nin hadda ka hor meydka dadka cuni jiray oo maantana muuqaalo mukbang ah sameeya oo dadka hortooda cuntooyin ku cunaya. Dad fara badan waxay ku dareemeen inay daawadaan ninkaasi uncomfortable iyo deganaanshiya la'aan. Eeg, dadka labay u kala qaybsameen. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu qofka bini aadamkaahay dhib kasta uu geysto oo mustaqbalkiisa qashin kastaoo soo laaqdo iyo wax kastoo xumaanuu soo sameeyo uu haddana istaahilo second chance amabase fursad cusub in la siiyo, sababtoo ah qofka bini aadamkaa tagtadiisu ma mateli karto inta noloshiisa ka dhiman, oo qofku waa uu isbedeli karaa. Habdhaqanka ninkan ka muuqda waa nin wanaagsan, dhool caddayn badan. Bal imagine nin lagu eedeeya inuu dad cuni jiray oo maanta muuqaalo baraha bulshada soo gelinaya oo dadka ku dhiirigelinaya oo leh, "I hope inay maalintaadu qurux badnaato, waxaan kuu rajaynayaa inay noloshaadu noqoto mid qurux badan, aanad la kulminna wax mashaakila." Dadka qaarna aragtiyo taa ka duwan ayay qabaan oo waxay leeyihiin nin noocaasi ahaa oo dhibaatooyin noocaasiya geystay in bulshada lagu sii daayo maanay ahayn. Muuqaaladiisa markaan daawanno asagoo hilib cunayana, dee balaayo kale ayaa noo sawiran gebiganadooba, waxa weeyaan wax kale ayaan dareeminaa iyo cabsi cabsi. Si kasta ahaata saaxiibayaal, muuqaalkeenna maantana halkaas ayaan ku soo afmeeraya oon ku soo xidhayaaye. Bal idinkuna aragtidiina xagga hoose nagula wadaaga, xagga hoose commentiga, oo ninkani ma oo qalmaa jaaniskaasi la siiyey, mise waxaaba idinla tahay inaanu hawshaasi qaban oo dembi yahay la saaray, mise arrintaasi waa uu sameeyey oo gaajo ayaa u geysay? Aaraadiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkana ha ka hilmaamin inaad like-tiisa siisaan, channelkana kusoo biro, subscribe saar, amabase Facebook pageka haddii aad naga daawanayso soo follow gare. Dhinaca TikTok haddaad joogtid waa kan, naga soo follow gare TikTok laftarkiisa amabase Instagramkan. Ilaahay muuqaal dambe oo xiise leh saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay maalintoodii wacnaato ambaba habeenkeedii wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Goodbye.